Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mansab Channel. Daris iswada jecel. Hadda ka hor waxaa jiray xaafad aada u degan, aadna u wanaagsan. Xaafadaas waxaa la dhihi jiray xaafadda Argentiin oo ku taalay magaalada Muqdisho. Xaafaddu waxa ay lahayd jid la yiraahdo Geedka Quraca. Jidkaas dadka ku nool ama dariska ku ah waxay ahaayeen dad aada isku caawiyo, aada isku jecel, mar walbana farxad wada wadaago. Xaafadda waxaa ku noolaay qoysas fara badan. Qoysaska deganaa waxaa ka mid ahay qoys ka koobnaay hooyo iyo aabe iyo afar caruura oo ay leeyihiin. Hooyo waxay u soo kacday in caruurteeda ay quraac u kariso subaxdii hore, waxayna ka bilowday inay sameyso shaaha, kadibna ay dubto canjeerada. Waxaa soo kacday gabadheedii Anfac, waxayna ku tiri: "Assalaamu calaykum, subax wanaagsan hooyo, ma ku caawiyaa oo quraacda ma kaa caawiyaa karinteeda?" Hooyo waxay ku tiri: "Wacalaykum assalaam, gabadhaydii aan jeclaa, waa qabitay shaqadii intii u badneed ee waxaan rabaa inaad iga caawiso inaan suuqa adeeg nooga doonto." Anfac way soo baxday, waxay soo qaadatay dambiisheedii, waxayna soo aaday suuqa Argentiin si ay uga soo adeegto qudaar, hilib iyo wixii markaas ay reerka cuni lahaayeen. Anfac waxay imaaday suuqa, waxayna kasoo adeegtay waxyaabihii markaas ay hooyadeed u dirtay, wayna imaaday oo way karisay oo waxay tiri: "Soo dhawaada walaalayaal, kaalaya, waxaan idiin kariyey maraqii aad ku cuni laheedeen canjeeradii ee hooyo saaka idiin dubtay." Ayagoo aada u wada faraxsan caruurtii ayay canjeeradii wada cuneen. Kadibna waxay usoo baxeen bannaanka si ay ula ciyaaraan caruurta xaafadda. Xaafadda caruurtooda aada ayay isku jeclaayeen, wax walbana waa ay wada wadaagi jireen, waayna wada qaadan jireen. Subaxdaas waxay ahayd subax aada u qurux badan. Markii bannaankii la imaaday oo la bilaabay in la ciyaaro aabitaydii, xarikajiidkii iyo waxyaabihii caadiga ah ay caruurta ku ciyaari lahaayeen, waxay maqleen miyaw miyaw. Waxay maqleen yaanyuur ama mukulaal geed saaran oo geedkaasna ay kasoo degi laadahay oo ay ku dheer tahay. Caruurtii waxay dhaheen: "Balaan caawino yaanyuurta oo aan kasoo dejina geedka, waxaa laga yaabaa haddii ay iska soo tuurto inay waxgaaraan." Caruurtii waxay ku kala carareen si ay yaanyuurtii uga soo dejiyaan geedka, waana ay ku guuleysteen. Kadibna waxay iska sii wateen inay cayaaraan aabitooydoodii, islamarkaasna gabdhihiina ay la ciyaaraan dhuudhuumashow ay ciyaaraan, wiilashiina ay ciyaaraan banooniga. Qof walba oo xaafadda ka tirsan aada ayuu ugu faraxsan yahay, wuxuuna markaas ku dadaalayaa sidii uu u ciyaari lahay wixii uu jecel yahay. Xaafadaas dadkii deganaa jidka Quraca ee Argentiin waxay ahaayeen dad aada isku jecel, mar walbana waxna isla barta, isla cayaara, iscaawiya. Sida dhaqanka uu yahay iyo wanaagga Soomaalidana, wax walba oo la iskaga baahan yahay la iska doonto, haddii ay noqoto cusbada, caleenta, waxyaabaha yaryar oo familka ka go-o, way iska wada doontaan qoysaska meesha degan, waa ayna wada wadaagaan xaafadaas dadka degan, waana dad aada isku jecel. Waxaa la rabaa sidaasoo kale in dariska la wanaajiyo, mar walba la wada ciyaaro, waqti la wada qaato, qoysku ay waqti wada qaataan, caruurta ay waqti wada qaataan, darisku ay waqti wada qaataan, si markaas looga shaqeeyo daris wanaagga. Markii ay caruurtii soo cayaareen, qof walba wuxuu kusoo laabtay gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu cashadiisa karsado, tartiibkiisana u seexdo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo dhagaysateen. Fadlan aan ka taxadirno dariskeenna.